8 bilood gudaheeda maanta waxaa inoo, muxuu ahaa, suuragalay inaan heerkan soo gaarin, oo aan aaminsanahay haddii qaab kale aan u bilaabi lahayn, 5 sano iyo 6 sano xataa kumaynaa gaari lahayn. Tijaabooyin badan aan soo marnay. Waxaan xusuustaa 8 bilood ka hor June, anigii nin la dhahayo Cabdirasaaq, oo aan rabo inaan dib ka sheego insha Allahu tacaala, waa isku imaanay. Markaan isku imaanaa, waxaan keenay barnaamijkan transformationkii iyo qaabkii anagoo ku dul dhisayna Soomaaliya xaaladihii ay soo martay iyo sidai wax ku jirtay iyo approachka ay qaadi jirtay inta badan. Kadib waxaan istusnay in xaalado aada iyo aada ugu duwan, muxuu ah, xaaladaha hadda aan ku jirna Soomaaliya inay gudagali doonto, oo ay kamid tahay markaas waxaa socday deyn cafintii oo meel fiican oo gabagabaa maraysay. Waxaa socday, muxuu ahaa, dadaaladii cunaqabateynta hubka in laka qaado. Waxaa socday dadaaladii inaan ku biirno ururada caalamiga ah, international platformska, oo ay hadda aan ku guuleysay inaan ku biirno already EAC, East African Community, qaar kalena ay noo dhiman yihiin, iyo guulo aad iyo aad u fara badan oo waaweyn ayaa runtii la gaaray, iyo xitaa inaan securitygeena annaga mas-uul ka noqono oo ATMIS ay sii baxdo. Qaybo badanna waa baxeen, ugu dambeynna qaybaha ugu sii dambeyn waxay bixi doonaan sanadkan. Marka taa oo dhan waxayna tusaysaa hab fikirkeeni inuu ka duwanaado sidaan u fikiri jirin, maxaa yeelay ma noqon karno dal isaga ishayn kara. Marka waxaa suurtagal ahaan lahayd haddaynaan xataa u fikri lahayn qaab kale, mindsetkeena inaan bedelin, inaan dib ugu laabano xaaladihii hore aan mar hore kasoo gudubnay, oo ahayd, muxuu ahaa, wadan garbaha la haayo oo, maxaa la dhahaa, iswadi karin. Marka taa darteeda transformationkan waxaan iska sameynay qorsho. Qorshahaasna too ambitious iska ahaa, to be honest, maxaa yeele qorsho oo aad iyo aad u ballaaran oo aan loo haynin wax dhaqaale ah oo aan la ogeyn. Waxaan istusnay in badan aniga team kale oo aan u talabadsanay oo asxaabta ka mid ah, oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo. Waxaan istusnay haddii qaabkeen u bilownaa, ma hawshiaan gudagalnaa, qorshahan aan ku gudagalnaa, mise resource mobilization aan ka bilownaa, inaan raadino dhaqaalihii waxaan lagu fulin lahaa? Waxaan aad iyo aad u ogaanay in dhaqaale in la raadiyo waqtigeeda uusan dhammaanayn, maxaa yeelay process lagu xiraya wax kaaga xiran waaye hay-ada caalami wax noocaas oo kale ah. Iyaguna waxay yaqaanaan wixii hore loo yaqiinay oo ay iyaga, muxuu ahaa, qorshooda ku darsan yahay keliya yaqaanaan. Waxay isku dayayaan inta badan inay kugu soo jiidaan habka iyaga ay waxooda u qorshaysteen, laakiin marnaba lagama yaabo inay kugu taageeraan habka aad adiga wax u qorshaysatay. Marka waxaan nidhi aan ku socon annaga saan meeshay tagtaan arag. Waxaa maanta aan rabaa inaan hortaada ka qiriyo, Your Excellency iyo xubnaha golaha wasiirada ee sharafta lehba, qorshihii aan samaysanay berigaas inaan hal maalin iyo hal qorshe ka mid ah inaan dib ugu dhicin kuna fail garoobin. Maantana waxaa noo suura gashay in aad markhaati ka tahay, aadna furi doonto labkii centralka ah ee ugu horeeyey ee barnaamijka transformationka. Waxaa noo suura galay in marka koowaad aan annaga ku aadno Malaysia oona xiriir inagoo meel wax ku ogeyn saxiix oo lacageed oo wax ay ka ratib maayaan mas-uuliyado aan la saxiixano hay-addan la dhahayo ama organizationka la PEMANDU, Performance Management and Delivery Unit, ee waddanka Malaysia. Annagoo wax shilin ku ogay waa saxiix, waan tabakalnay Ilaahay. Then processyada xiga waxaa ahaa in golaha wasiirada loo sameeyo workshop. Waxaa kaloo ku xigay iyo xitaa, muxuu ahaa, DG-yada oo ah machineryga dowladnimada iyo private sectorka xitaa waa siinay. Kadib waxaa ku xigay in aan batchkii ugu horeeyey 15 wasaaradood, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaare iyo hay-ada kale aan u diray Malaysia si ay usoo qaataan tababar dhammaystiran. Waan kaga mahad celinayaa wasaaradaha 15-ka ah ee batchka koowaad inay noo soo xuleen dad kaadir dhab ah. Innagana marka koowaad aan u gudbinay criteria oo runtii xaqiijinaya inuu yahay qofkan qof u qalma TOT. Maantana waa lagu aflaxay imaanshahoodii iyo sida ay u bilaabeen barnaamijkan inay sii daadejiyaan wasaaradahooda ay ka dhex tableeqeeyaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Dad badan oo la xusi kara ayaa meeshan jooga, bannaankana fadhiya. Batchkii labaad ayaan tababar u sameynay oo ah, muxuu ahaa, bishii February oo hadda aan ku guda jirno, maalinta Isniinta dib usoo laabteen. Iyaguna 10 wasaaradood iyo xafiiska wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo qeybo kale ayaa ku jira iyo hay-ado kale. Iyagana wasaaradahoodii iyo wasiiradoodii waan runtii kaga mahad celinayna dadka ay usoo xuleen. Lix iyo, muxuu ahaa, 62 qofood oo isugu jira hay-adahaas dowliga ah runtii maanta waxay awood u leeyihiin inay fahansan yihiin barnaamijkan. Barnaamijkan oo ka bilowday keliya meel yar ee gaaray ilaa intaas fog, runtii wax sahlan ma aha. Mindset of transformation ayaa maanta oo dhan wada yeelanay. Wasaare, adigii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa aragtidii koowaad intaynan gudagelin inaad nagu dhiirigeliseen inaan hore ugu socono, inaadna garab taagneedeen.
Inaad mar walba nagu dhiirigelinayseen, hadalkaaguna aad iyo aad ugu adkaa baahida transformationka loo qabo iyo inay waajib tahay inaan is transform gareyn. Runtii intaas waxay ka macno weyneed aad nagu dhiirigelinaysay malaayiin dollar oo aan marka koowaad mobilize garin aan ku qabano. Marka waxaan meeshaas ka dhaxlay, Ra'iisul Wasaare, aan ogaanay inagoo dhan dhiirigelintu inay ka wanaagsan tahay ama ka muhiimsan tahay xitaa lacagta iyo resource kasta lagu sayo. Dhiirigelinta 50% waxay ka qayb qaadataa in wax ay dhaqaaqaan. 50%-ka kalena waa in la raadiyo dad oo volunteer ee u shaqeeya. Runtii dadka ka shaqeeya barnaamijkan dhaqaalana kumaynaan siinaynin inta aan joogay. Haddii wax lay qabsanayo ama lay dhahayo, Ra'iisul Wasaare, aniga waxaan u malaynaya in la dhihi doono dad aan ku shaqaysanay oo dhididkoodana aan wax ku siin waana loo qabsan karaa, laakiin cafisan ka codsanaynaa iyaguna, waana rajaynaynaa in hadda kadib laga sii fiicnaado. Laakiin taa waxay muujinaysaa karti iyo jacayl wadannimo iyo muwaadinnimo iyo mas-uuliyad gaara ay isa saareen si waddankani u horumaro. Marka anoo taa mataqaanaa ku duldhisay, waxaan aaminsanahay marka haddii aan mataqaanaa wiilki leenahay oo wasaaradaha hay'adaha dhan ay la yimaadaan, aanna ku kalsoonaano inaan innaga wax qabsano, qorshahayna inaga samaysano, inaga yeelano, dadkina caawinayana aan ku khasabno inay nagu caawiyaan sida annaga aan rabno, ma aha sida iyaga ay rabaan. Waxaan aaminsanahay, mudane wasaare, in la gaari doono. Tallaabadan aan qaadnay ee transformation programka heerkan soo gaaray ayaana tusaale cad oo markhaati u ah. Marna waxaan aaminsanahay inaysan ka hari doonin dadaalada dhiirigelintiina oo mataqaanaa joogtada adiga iyo madaxweynahaba aad ku dhiirigelinayseen, aad ku garab taagneedeen. Waxaan ku faraxsannahay tallaabada intaan kasii dheer aan qaadnay oo ah annaga iyo wasaaradda qorsheynta qorshe aad iyo aad u fiican iyo wadahadallo fiican inaan sameynay qaabkii laisla qaadi lahaa. Maxaa yeelay waa wasaaraddii udubdhaxaadka u ah in barnaamijkan uu dhaqaaqo, uu hirgelo, maadaama ay gacanta ku hayeen NDP. Haddana aan rabno NDP gaas in loo rogo system approachkiisa ka yara duwan, laakiin qaabka uu shaqeynaya sidoo kale ah, laakiin ah National Transformation Plan. Waa qorshihii mataqaanaa ee transformationkan lagu dhaqaajin lahaa ee qaranka, taasoo ka tarjumaya qorshe innaga aan leenahay, innaga aan degsanay, kana tarjumaya baahida innaga aan qabno si aan dalkeena u horumarino, aysan noqonin dad qorshe annaga nala leh ama nala samaystay ama kooda aan ku dul shaqeyno, kaasoo marnaba aan horumar ku gaari karin kuna gaarsiin karin dalkeena Soomaaliya. Mudane wasaare, hadalka waa dheereeyey, khudbadda muhiimadeeda adigaa iska leh, laakiin waxay ahayd inaan ifiyo runtii ereygaas ah iyo qaabkii hawshan aan ku galnay, sida aan ku gaarnay iyo qaabkii mataqaanaaye aan isleenahay inay kusii socon karaan aanu ku samayn karno. Solidarity waa muhiim, inagoo dhan inaan wada shaqeyno, one voice yeelano, hal dhinacna kasoo wada jeesano, qof kastana caawinayana hal hadaf aan kula hadalno, hadafkaas oo ah wax aan rabnay inaan sameyno, meesha aan rabnay inaan u guurno, qaabka aan rabnay in loo caawiyo iyo sida aan rabnay in dadka ay qayb noqdaan hayaankani transformation programka. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, mudane wasaare, hortaada inaan ugu mahad celiyo kuna ammaano tiimkii howshaan kasoo shaqeeyey. Tiim aad aad u fara badan ayaa ka shaqeeyey technical ah, mar markii kasi dambeey way sii xoogeysanayeen. Resistant to change waa jiray oo ah muxuu ahaa iska caabin dhinaca isbeddelka ah, maxaa yeelay Soomaalida inta badan dee ama dadka oo dhan, bini aadanka, isbeddelku inta badan ma jeclo. Factors badanaana keenaya isbeddelka inaan loo jeclaanin. Qaarkood dee waxay qabatimeen wixii hore ay yaqiineen. Qaarkood waa fear of the unknown, cabsida ah war waxaan maxaa ka soo bixi doona ama wixii aan haysana ku weyn doonaa iyo wax noocaas oo kale ah. Dadkaas runtii waxaan ammaanayaa dadkii fahmay ee qayb ka noqday muxuu ahaa fikirkan oo runtii initiativekan cusub oo aan la ogeyn meesha uuna geyn doono, laakiin aaminay inay tahay fikir aad iyo aad u muhiimsan. Hadba marmarka kasi dambeysana tiimku wuu ballaaranaya, wuu xoogeysanaya ilaa iyo wasaaradaha dhan uu gaaray. Maanta waxaan aaminsanahay hay'adaha dowliga oo dhan iyo international partnerska dhan waa wada gaaray. International partnerska dad qaarkood aan la kulanaa jiro, dad iyaga bilaabay inayna soo approach gareeyaanaa jiro. Ugu dambeyntii xitaa hay'ada qaarkood oo waaweyn aad taqaanaan oo naga soo codsaday, dhahay barnaamij gaara oo man ka samayn oo 3 sano soconaya oo barnaamijkan ku taabageli maan samaysan ayaa jiro, oo email official oo rasmi ah noo soo diray isbuuca hadda aan ku jirna gudihiis soo diray ayaa jira. Taa marka waxay ku timid runtii dhiirigelinta iyo go'aanka innaga aan qaadanay inaan hor usii socono, inaan dib u fiirin xitaa haddaan waana cid nagu caawiso. Marka taas waa muhiim.
Marka tiimka transformationka waan mahad celinaya oo uu hogaaminayay Cabdirasaaq. Runtii Cabdirasaaq magac ahaan aan u xusa, laakiin way tiimka aad bay u fara badan yihiin, qof kasta ma sheegi karo, laakiin kaalinta Cabdirasaaq barnaamijkan uu ka lahaa oo initiativeka marka hore aan iskala imaanay, kadibna aan adiga kula imaan, nagu dhiirigelisay, go ahead aad nagu tiri, runtii aad iyo aad u ammaanayaa. Inta kale ka shaqaysay ee hay'adaha, wasaaradda, aan dhahay xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha dowladda oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka tababartayaasha ah ee lasoo tababaray iyo wasiiradooda oo runtii iyagana soo xulay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan halkan kasii fogaano oo aan meelo kale sii gaarno, inagoo ku socono qorshaha dheer ee transformation programka oo la idin soo bandhigay, in badanna aan idin soo bandhigina idin sheegi doono haddii Alla idmo. Waxaa ugu soo horeeya kulan hadda soo socda oo 6da ilaa iyo 7da bisha dhici doono oo aan rabno inaan engage gareyn private sectorki. Dikaal ama Hotel Jazeera ayuu ka dhici doonaa haddii Alla idmo. Private sectorkii, maxaa yeele muhiimadda ugu weyn transformationka waa in platform uu siiyo not only hay-adaha dowladda, laakiin xitaa hay-adaha privateka, si ay qayb ugu noqdaan qorshaha qaranka iyo kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Marka aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.